Istikfaarta markaad joojisid, maxaa kugu dhacaya ama maxaa dareemeysaa? Anu maalmo ha qaar yani ama sagsaag igaga yimaado ama aan yaro joojiyo kale, waxaan ku dadaalaa inaanan joojin, bal laakiin maalmaha qaar sagsaagku ku yimaado, walaahi waxaan dareemaa culays baan dareemaa, waxaan dareemaa diiqad baan dareemaa, waxaan dareemaa wax kasta oo aan qabanayay inaanan qaban karin, wax kasta oo aan rabay inaan sameeyo inay wax iga haystaan, inaanan u dhaqaaqi karin, inaanan haba yaraatee aanan sameyn karinbaba ayaan dareemaa. Diiqad markasta waxaan noqdaa nervous, cidhiidhi baan dareemaa, culays fara badan ayaa isaarma. Wixii aan waday ee aan ku jiray ama aan sameynayeyna waan joojiyaa, because meel waxaan dareemaa inaanan yani aanan garanayn meel aan ka bilaabo. Yani waxaan galaa mood si kale ah oonan garanayn xataa si aan ku cabiro. So adigu maxaa dareentaa markaad istikfaarta ama muxuu ahaa sagsaag uu kaa galo, ama muxuu ahaa dee yani aad maalmo aanad istikfaarta aanad badin ood intii aad sameyn jirtay aad kasoo yaraysid? Bal commentka igu soo qor waxaad dareentay. Anu waxaan dareemaa culays, diiqad, wax kastoon qabanayeyna maba qaban karo haba yaraatee. Stuck ayaan dareemaa, inaan si yani inaan si un stuck u ahay. So adiguna ila wadaag bal waxaad dareentid oo commentka igu soo qor waxaad dareentid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin inaad fiican tihiin meel kasta ood ku sugantihiin ood iga daawanaysaan. Annagu alxamdulilah waan fiicanahay, maasha Allah, waan wacanahay. Idinku ii warama, see tihiin, ma fiican tihiin? Xaaladihiina ka warama, dee warkiina maxaa cusub, maxaad haysaan? Commentka igula wadaaga insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa, sida horeba hordhaca aad aragteenba, istikfaarta. Maxaan dareemaa markaan muxuu ahaa istikfaartaan joojiyo, istikfaarta faa'iidadeeda. Inkastoo hore kasoo hadlay, laakiin istikfaarta hal video laguma soo koobi karo faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda iyo siday noloshaada ay u bedelayso. Cududaar yarna maanta waan idin leeyahay. I hope inaad codkayga si fiican u maqlaysaan, because microphonekii ayaa maanta ma garanayo cilad baa ku timida ma bilaadab baa ma garanayo. Isagoo siduu caadiga u ahaa ayuunbuu yani ii shaqeyn waayey, ii shidmi waayey. So I hope waxaan idhi inaad yani just duubun videoga, because maan rabin inaan joojiyo maadaamaan rabay inaan idiin duubo. Waxaan idhi yaan microphone ku noqonin caqabada ku heshay ama caqabada ku haysata eed u joojinaysid maanta waxaad qabanaysid sameynaysid. So I hope inaad si fiican aad ii maqlaysaan oo codkaygu safiix yahay oo si fiican lay maqlayo ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay maanta waxaynu ka hadli doonaa istikfaarta. Istikfaarta maxaan dareemaa anigu guda ahaan markaan joojiyo iyo markuu sagsaag ku yimaadaba? Maxaan dareemaa? Culays sideeya baan dareemaa? Sidoo kale adiguna ila wadaag haddaanad hore qof tahay aanad istikfaarta hore u sameyn jirina. Waxaan ku leeyahay bilow, bilow, bilow. If you want noloshaadu inay isbedesho, haddaad rabtid noloshaada gebi ahaanba inay isbedesho ood heshid wax kastood rabtid, ood heshid wax kastood ku hamiyeysid, waxaan ku leeyahay maanta bilow istikfaarta. Haddaba haddaad igu cusub tahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow YouTube channelkeena aad naga daawanaysaa, waa Itis Huda. Halka waxaan kusoo gudbiyaa wax kastoo noloshaada bedelaya, wax kastoo horumar ku gaarsiinaya, wax kastoo noloshaada yani wax faa'iido leh kusoo kordhinaya ayaan kusoo gudbiya. Haddaba adigu subscribe saar soo markastoo video soo dhigo uu kuusoo gaadho insha Allah. Sidoo kale like haynaga iloobina, asxaabta noola share gareeya si aynu hore u gaadhno 12,000 insha Allahu tacaala. Bal hore inoo gaarsiiya 12,000 dee si aynu muxuu ahaa intaynaan bishu aanay dhammaanin 20,000 aynu gaadhno. Waa idin sidee? Anigu waa idiin dadaalaya, idinkuna dadaalkiina ha gaabinina. So waxaan idin leeyahay asxaabtay noola share gareeya channelka. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, daawasha wacan. Haddaba walaalayaal, aniga Huda ahaan istikfaarta markuu sagsaagigaga yimaado, markan muxuu ahaa yani intii aan sameyn jiray aan kasoo yareeyo ama maalmaha qaar aanan haleelin oon wax kale ku mashquulo, waxaan dareemaa diiqad baan dareemaa, waxaan dareemaa culays, waxaan dareemaa wax kastoon sameynayay inaanan sameyn karin, waxaan dareemaa in meel layga haysto. Bale sida markaa yani differentka udhexeeya waxa weyaan, marka istikfaarta aan sameeyo waxaan dareemaa firfircooni.
Yani xataa hadday yani culaysi haystay, xataa haddaan wax ka warwarayay, wallahi, subxaan Allah, wuu iga dhacaa warwarkoo dhan, wuu iga degaa, happy baan noqdaa. Xataa wixii aan rabay haddaan maalmaha qaar yani aan heli waayo, waxaan noqdaa happy, yani ma murugoodo intaan istikfaarta aan wado, culaysna ma dareemo. Maalmaha aanan istikfaarta muxuuha aanan xoog de yani sagsaag iga soo galo, aanan xoog ugu sii dadaalin, maalmahaas waxaan dareemaa diiqad baan dareemaa, inaanan dhaqaaqi karayn. Waan isweydiiyaa, maxaa kaa qaldan? Markaan soo qaato farqinka tasbiixdan soo qaato ee aan sameeyo istikfaarta, wallahi, you can't imagine, yani culayska iga dega, sidan dareemo, yani farxad, yani wixii haystoo dhan automatically way iga degaa, subxaan Allah. So adiga waxaan ku leeyahay, haddaad tahay qof aan istikfaarta bilaabin oo aan sameyn oo aan joogteen, walaalo, haddaad rabtid risiq, haddaad rabtid muxuu ahaa yani adduunyada waxaan aad ka rabtid oo dhan way ku hagaagayaan. Haddaad rabtid inay yani meel yani horumarkaad rabtid iyo waxaad rabtid tallaabada qaadaysid inay kuu fududaadaan, istikfaarta, istikfaarta badi, istikfaarta badi. The more aad istikfaarta aad badisid, the more ay noloshaadu hagaagayso. Just maaha uun waxaad rabtid unbaa kuu hagaagayana, laakiin nafsiyan xataa haddaanad muxuu ahaa aanad waxaas aad rabtid aad weydid, wallahi waxaad iska noqonaysaa qof iska humble ah, qof happy ah, qof aan adduunyadaba muxuu ahaa aan dee xoog sii saareen, oon culays yani aan sii saarin adduunyada, oon muruga haynin baad noqonaysaa, happy ayaad noqonaysaa. Taas anigaa kuu huba. Qof kastoo istikfaarta ka hadlayna uu ila qabaa taas, waayo waxaan hubaa noloshaada inay bedelayso istikfaartu. Istikfaartu waxay kaa caawinaysaa inay kaa meedho dunuubtaadii oo dhan si ducadaada loo aqbalo. So the more aad istikfaarta aad badisid, the more ay ducadaadana la aqbalayo oy noloshaadu hagaagayso, oo diiqada ku haysta iyo stress kastoo ku haystaaba aad ka baxaysid. So bilow baan kuleeyahay istikfaarta. Istikfaarta qofka noloshiisa wallahi aad bay bedeshay. Aniga Huda ahaan nolosheeda way bedeshay, alxamdulilah. Maalinta aanan sameynin ama dee intii aan sameyn jiray aan kasoo yareeyana, waa maalmaha iigu murugada badan leh, waa maalmahan dareemo cidhiiri, waa maalmaha awooddii aan lahaayen wax ku qabanayay ay dee si ma garanayo, si unba energygaygu low u noqdaa, si unba iiga soo yaraadaa, yani awoodan lahaayo dhaqdhaqaaqii farabadnaayo aan sameynayay. Markaan istikfaarta aan yareeyo, sibaan u dareemaa diiqad oo cidhiidhi aan u dareemaa, oo xataa yani yaanan wax weynba sameyn, guriga haddaan xataa ka shaqeynayo maalmahaas, waxaan dareemaa inaanan guriga awood u haynin inaan guriga aan ka shaqeeyo. So istikfaartu aad iyo aad baan iga caawisay. Markasta waxaan ku dadaalaa inaan yani fartaydaa iigu jiro, xataa haddaanu iigu jirin afka kama qaado. Markasta astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, markasta astaqfirullah baan idhahdaa, markasta astaqfirullah, xataa haddaan iska shaqeynayo. Sometimes markaan dibadda u baxo, caruurta dibadda u saarayo kale, haddaan ilaabo afka kama sii qaado, anigoo iska lugeynaya, yani astaqfirullah, astaqfirullah baan idhahdaa. Xataa anigoo meelaha iska fadhiya, astaqfirullah, astaqfirullah baan idhahdaa, marnaba kama qaado. Kas waxaan dareemay inay tahay quwadda khaliya ee aan haysto, ama bini-aadamku quwadda khaliya uu haysto inay tahay istikfaarta. So haddaad tahay walaal qof aan istikfaarta sameynin ama istikfaarta aan ku dadaalin oo aan sameynin, waxaan kugula talinayaa inaad maanta bilowdid, kas noloshaadoo dhan ba isbedelaysaa. Culays kastoo ku haystaa uu kaa ba'ayaa, diiqad kastoo ku haysataa way kaa ba'aysaa, wax kastood rabtidna step by step uu kuugu furfurmaya, waanad helaysaa. So maanta bilow baan ku leeyahay, Ilaahayna ha kula garab qabto. Markastoo istikfaarsanaysid, waxaad samaysaa niyad waxaad ku haysaa dembigii yani aad samaysay. Just maaha inaad astaqfirullah, astaqfirullah tahay, laakiin dembiga aad samaysay inaad ogsoon tahay ood rabtid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Waayo istikfaartu dunuubtaadii oo dhan ayay kaa meeraysaa, arsaaqad badanna waad ku helaysaa. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay qofka istikfaarsadaa inuu Ilaahay arsaaqad badan u siinaayo, oo wax kasta uu ku haminayana uu u fudaydinayo oo u siinaayo. So maadaama lagu sheegay oo dee dariiqii lagu tusay, lagugu yiri sidaa sidaas sameeba, maxaa yani waxay excusekaad haysataa waay aanad u sameyneyn walaalo? Bal taa iiga jawaab. Risiq baad ku helaysaa, cidhiiri kastoo ku haystaa wuu kaa ba'ayaa. Adigu excuseka maanta aad haysatid ee aanad u sameyneyn eed u rabtid, yani just asleedun maybe bini aadan baa wax kuu taraya, waa maxay? Sidoo kale Markaad istikfaarsanaysid, ha ilaabin inaad duca raacisid. Sida videogaygii horeba aan kusoo sheegay ee aan dhahay, istikfaarta markaad sameynaysid, astaqfirullah astaqfirullah tiraadid, waa inaad ducada aad raacisaa oo duca aad dhexgelisaa ood Ilaahay aad baridaa. Wallaahi anu waan ka arkay taas faa'iido, 'cause mar kasta oon istikfaarsanayo ducada aan dhexgeliyo, waxaan arkay waxaan ku ducaysto inaan helo waxaan ku ducaysto markaas. Wallaahi xataa yacni week xataa kama soo wareego. Subxaan Allah, siduu Ilaahay kuugu fudaydinayo, siduu Ilaahay kuu siinayo wax kasta oo aad rabtid tas. Laakiin walaalo, adigu Ilaahay u dhawow, istikfaarso, dunuubtaada iska meedh, si ducooyinkaaga lagu aqbalo, si wax kastood aad rabtidood rajeynaysid aada u heshid. You don't need bini aadan, just Ilaahay ka agdhowow. Markasta waan ku dhahaa, Ilaahay ka agdhowow, istikfaarso, istikfaarso, istikfaarso. Dunuubtaada oo dhan baa kaa meedhmasa, risiq badan baad helaysaa. Cidhiiriga iyo diiqada maanta aad dareemaysid wax kaloo kaa biinaya ma jirto, waxa kaa biinaya istikfaarta. Maanta haddaad cidhiiri dareemaysid, maanta haddaad dareemaysid in wax kastoo adduunyadan aad ka rabtay ama wax kastood sameynaysid inaanay dhaqaaqeen, in aad taagan tahay stuck, xalku waxa weeyaan istikfaar. Istikfaarso, Ilaahay u toobad keen. The more aad Ilaahay u toobad keentid, the more aad istikfaarsatid, the more ay noloshaaduna ay isbedelayso oo wax kastood aad rabtidna aad helaysid. So waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka agdhowow, istikfaarso, istikfaarta ku celceli, marnaba ha ka caajisin. Xataa haddaanad fargalka aanad qacanta ku sameyn karin, afkaaga markasta. Yacni wallahi sometimes maalmaha u horeysa waxaa dhici karta inay kugu adkaato kale, yani intaad afka aad ka leedahay adigoo guriga ka shaqeynaya ama adigoo iska socda, inaad astaqfirullah astaqfirullah intaad leedahay, inaad dareentid inaad de kolba aad ilaabaysid, kolba wax kale aad ku mashquulaysid. Laakiin the more uu carabkaagu maaragtay ula qabsado, the more yani markasta aad tiraadid, wallahi waa yani easy bay noqonaysaa. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo yani xataa mobilka iska isticmaalaya, adigoo wax kale iska qabanaya, adigoo yani astaqfirullah astaqfirullah le ayaad arkaysaa. Yani carabkaagu markuu la qabsado, easy easy ayay noqonaysaa. So just adigu ku dadaal. Maalmaha hore oo dhan waxaa dhici karta inaad ilowdid, inaad ka boodid, inaad it's normal. But laakiin markaad la qabsatid eed joogtaysid, marka dambe waxay kuu noqonaysaa wax fudud oo easy ah ood sameyn kartid, oon cuslayn ay kuu noqonaysaa wallahi. So just adigu try. Waxaan waxa weeyaan yani inay adiga kaasoo go'do uun. Qofku markuu maaragtay waxa ay kasoo go'do isaga inuu waxaas yani uu rabo inuu sameeyo, qofka ay kasoo go'do, ama waxaan hubaa inuu kasoo baxayo qofkaas waxa oo uu sameynayo hadduu isaga ay ka go-an tahay oo uu ku dadaalo. Waxaan hubaa inaad sameynaysid. So waxaan ku leeyahay, the more ay carabkaagu la qabsado, the more marka dambe easy ay noqonayso, ood marka xataa maalmaha qaar aanad sameynin oo kale, ama fargalkii oo kale aanad ku tasbiixsaneyn, waxaad dareemi doontaa yani maxaa qaldan, what's wrong naftayda, ma su-aalaad isweydiin doontaa. So istikfaartu kow, risiq baad ku helaysaa fara badan. Albaabada yani risiqa Ilaahay uu kuu furayaa meel aanad muxuuha ka filanayn ayuu risiq fara badan uu kaasoo gelayaa. Labo, dunuubtaadii oo dhan ay kaa meedhaysaa istikfaartu. Iminka laga yaaba dembi aad samaysay inay kaa hortaagan yahay ducooyinkaaga aad ducaysanaysid. So markaad istikfaarsatid ee aad ducadana ku xigsiisid, ama markastood istikfaarta astaqfirullah astaqfirullah saddex jeer aad tirahdid ee ducada aad ku xigsiisid, ducadaadii waxay u fudaydinaysaa in ducadaadii lagu aqbalo, 'cause dembigaagii ayaa kaa meedhmaya oo istikfaartu ay kaa meedhaysaa. Ta kale, waxay kaa dhigaysaa qof yacni muxuu ahaa degaan, qof bilaa warwaraa, qof adduunyada aan muxuu ahaa yani saasoo dhan isku sii raaceen. Xataa wallahi haddaad heli weydid, adigoo wax ku dadaalaya aad weydid, ood istikfaartii aad wadid, isma sii raacinaysid. Waxaad iska ahaanaysaa qof humble ah, happy baad noqonaysaa. Anu istikfaarta tan ka arkay weeyaan taasi, faa'iidadan ka arkay weeyaan tan aan idiin sheegayaa. So walaalo, noloshaada haddaad rabtid inaad isbedeshid, haddaad rabtid noloshaadu inay toos ay noqoto, haddaad rabtid inaad risiq heshid, haddaad rabtid in wax kastood rabtid uu kuu hagaago, istikfaar samee, istikfaarso.
Ilaahay u toobadkeen, ducooyinkaaga ku dadaal. The more aad ducada aad ku dadaashid oo carabkaaga yacni ula qabsadana, waa the more ay noloshaadu ay noqonayso nolol farxad leh, nolol happy ah, nolol bilaa warwara. Antaasaan ku huba. So maanta bilow. Haddaad tahay qof aan samaynin istikfaar, maanta bilow. Haddaad tahay qof sameeya oo laakiin muxuu ahaa sometimes yani ka boodboodoo kale, isku day inaad xoojisid, 'cause maalinta yani aada istikfaarta aada xoojisid waa maalintay noloshaada oo dhan gebi ahaan ay isbedelayso oo wax kastood rabtidna aada helaysid. Mar kasta oo aada ducaysanaysid ooda ama muxuu ahaa yani Ilaahay aada baryaysid, mar kasta magacyada Ilaahay ku dadaal inaad Ilaahay ugu yeedhid, inaad magacyada Ilaahay markasta ducooyinkaaga aad yani intaad bilaabin aad magacyada Ilaahay ugu yeedhid, inaad saliga Nabiga aad ku bilowdid ducadaada, inaad tirahda "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid." Salaat alibraahimiya inaad yani ku bilowdid marka ducadaada aad sameynaysid, si ducadaada loo aqbalo, because waxay kaa caawinaysaa taasi in ducadaada la aqbalo. Mar kastana oo xataa aad iska maxaa la iska shaqeynaysid, iska fadhidid, salaat alibraahimiya ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, because albaabo badan bay kuu furaysaa. Salaat alibraahimiya iyo Suurat Albaqaraba labadaasiba wallahi noloshaada way bedelayaan haddaad bilowdid. Anaa taa kuuba waa wax waan ka arkay faa'iidada, waan arkay. So waxaan ku leeyahay adiguna walaalo bilow. Noloshaada waxaad rabtaa inay isbedesho, noloshaada waxaad rabtaa inay hagaagto, noloshaada waxaad rabtaa inay muxuu ahaa waxaan aad rabtid iyo higsigan aad leedahay inay ku hagaagaan adduunya aakhiraba. Waa laguu sheegay, xalalkii oo dhan baa laguu sheegay. Yacni fadhiga ka kac, samee, istikfaarso, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ka agdhowow. Just maaha yani shanta salaadood aad tukanaysid maaha uun, laakiin istikfaartaada raaci, ducadaada badi. Xataa adigoo muxuu ahaa mararka qaar iska shaqeynaya, Ilaahay bari. Ilaahay markasta wuu ku maqlayaa. Ilaahay markasta wuxuu leeyahay ibarya si uu ducadiina aanu ku aqbalo. Wax kastood rabtidna Ilaahay baa ku siinaya, bili-aadan kuma siinaayo. Ilaahay ayaa ku siinaya. Just bili-aadanka Ilaahay wuu kuusoo marinaya, laakiin Ilaahay ayaa ku siinaya wax kasta oo aad rabtid oo kuu rumeynaya. Qof kaloo awoodo taasi ma jiro, cid kaloo kuu sameynaysa waxaasi ma jirto. Just Ilaahay bari, waxba bili-aadan has hoos dhige. Ilaahay markaad u dhawaatid, Ilaahay one by one ayuu saa kuugu furfuraya noloshaada, ay kuu hagaagaysaa, ood arki doontaa adigoo faraxsan. Istikfaartuna waa waxyaalaha quwadda aad haysatid adduunyada, waa quwadda khaliga aad haysatid noloshaada ku bedeli kartid. Qof kastaa wuu kuu sheegay, qof kasta waxaa lagu yiri istikfaarso, istikfaarso, istakfir rabbak, istakfir rabbak. Yacni badi istikfaartaada walaalo markaad rabtid noloshaadan inay hagaagto. Xataa iska daa adigoo yacni aan wax kalaba rabin, diiqad baa ku haysataa, stress baa ku haystaa, cidhiidhi baad dareemaysaa, istikfaarso, waad helaysaa waxaad rabtidna. Wallaahi waad helaysaa, wallaahi waad helaysaa. Wax kasta oo aad rabtid hortaadaasaa loo soo hordhigayaa markaad istikfaartaada aad ku dadaashid oo ducadaada aad ku dadaashid, aad Ilaahay aad kaaga dhawaatid, wax kasta waad helaysaa. So just walaalo adigu istikfaarso. Istikfaarta markaad joojisid, cidhiidhi ayaad dareemaysaa, diiqad ayaad dareemaysaa. Waxaan ku haysta maanta aad dareemaysid oo dhaneed, stress-o, cidhiidhiyo, wax kasta dee buuq waa igu furane. Dawadeed waxa weeyaan inaad istikfaarsatid, inaad markasta fargalku fartaada kuugu jiro. Haddaanu kuugu jirin, ay yani carabkaaga ula qabsado oo markasta afkaad ku haysid astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Easy weeyaan. Shaydaankaa dhagax kaaga dhigaya, wuxuu ku odhanayaa way adag tahay, wax kaluu kugu mashquulinayaa. Yani markaad waxa fiican aad u jeesatid, shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu kaa jeediyo waxaan fiican eed khayrka aad sameynaysid. So wax kaluu kugu mashquulinaya. Wuxuu ku odhanayaa way adag tahay, ma sameyn kartid buu ku odhanayaa, waswaas waxbuu kugu akhrinayaa. So way fududay walaalo, astakfirullah, astakfirullah. Carabkaagu markuu la qabsado wax kastaaba, waxa weeyaan markay naftu la qabsato easy bay noqotaa. Wax kastaaba dad naftaada aad yani ay la qabsato, waxay noqonaysaa wax easy ah oo fudud. So waxaan ku leeyahay maanta bilow.
Istikfaartu khaliyana maahee, salaatul ibraahimiya ku dar, ducadaada badi. Ilaahayna wax kasta oo aad rabtid ha ku siiyo, wax kastood ku riyoonaysid Ilaahay ha ku siiyo, wax kastood adduunya aakhiraba aad ka rajeynaysid oo ay jannadu u horeyso Ilaahay ha kuu rumeeyo. Dhammaanteed Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Ilaahay wax kastood jeceshahay, walaalo, ha kuu rumeeyo. Dhammaanteedna Ilaahay noo rumeeyo wax kasta oo aynu ku hamidano. Qof kastaaba wuxuu leeyahay hami, qof kastaaba hiigsi ayuu leeyahay, qof kastaaba wuxuu rabaa inuu dee meel gaadho, inuu adduunyadan meel ka gaadho. So xalku waxa weeyaan, walaalo, inaad istikfaarsatid ood istikfaarta ducada aad ku dartid ood Ilaahay u dhawaatid ood markasta astakfirullah, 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 astakfirullah aad afkaaga haba yaraatee aanad ka qaadin, oo niyaddana aad ku haysid dembiga aad samaysid rabtid inuu kaa meedhmo markaad istikfaarsanaysid. The more aad Ilaahay u dhawaatid, the more ay noloshaada oo dhanba gebi ahaan aad arki doontid iyadoo isbedeshay. Wallaahi risiq yacni aad raadinaysid, aad leedahay waxba waxba ma haysto, waxba ma haysto aad leedahay, isagoo saa kuugu soo daato risiq fara badan, fara badan, fara badan oo meel xataa aad kala dhigtid aad garan waayi doontid ayaad arki doontaa. Just adigu bilow, bilow oo istikfaarta badi. Waxaad arki doontaa risiq fara badan ood heli doontid ayaad arki doontaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad istikfaarta aad joogtaysid ee istikfaarta aad bilowdid. Markaas ayaad arki doontaa risiqo fara badan, yacni heer meel aad kala dhigi doontid ayaad yacni aad waayi doontaa risiqa fara badan. Xataa risiqa marka laga imaado, nafsiyan waxaad noqonaysaa happy, murtaax baad noqonaysaa, qof iska faraxsan ayaad iska noqonaysaa markasta. Marka xagga maalmaha kale aanad istikfaarsanayn aad noqonaysid qof diiqadaysan, ciriiri haysto, markasta cadhoonaya, markasta muxuu ahaa aan happy ahayn. Laakiin markaad istikfaarsatid, istikfaarta markasta aad samaysid, waxaan ku hubaa inaad noqonaysid qof happy ah, degan, aan waxba ka warwareen, ay noloshiisu muxuu ahaa happy tahay, oonay diiqadi haynin. Taasaan ku hubaa inaad noqonaysid. So just adigu bilow istikfaarta oo maanta istikfaarso oo salaatul ibraahimiya ha ilaabin. Markasta ducaysanaysid magacyada Ilaahay ugu yeedh, magacyada Ilaahay ku dadaal, salaadaada hagaaji, salaadaada hagaaji oo Ilaahay u dhawow. Sagsaaga salaada aad muxuu ahaa aad yani ay kaaga jirtana ka saar oo salaadaada toos ka dhig. Sidoo kale Suurat Albaqra ha ilaabina. Haddaad rabtaa inaan video inooga soo sameeyo Suurat Albaqra, waxaad samaysaan commentka kusoo qora, baan idin leeyahay. So waxaan ku leeyahay, walaalo, istikfaar, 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 istikfaar waa xalkaaga noloshaada, waa waxaad meel ku gaadhaysid, waa waxaad adduunye aakhiraba aad faa'iido aad ku helaysid. So mar kasta afka ku hay inaad istikfaarsatid. Markasta afkaaga, carabkaaga markuu la qabsado, waxaad is arki doontaa adigoo markasta astaqfirullah, astaqfirullah. Dunuubtaada oo dhanna way kaa meermaysaa, happy baad noqonaysaa, wax kastood rabtidna waad helaysaa. So waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaad videogaygan aad ka hesheen oo insha Allah codkaygana aad si fiican u maqlaysaan. Waxaan idinkaga tegayaa waa inooyo, insha Allahu tacaala, videogan xiga. Walaalo, bilow noloshaada haddaad rabtiin isbedesho, bilow istikfaarta maanta. Haddaad tahay qof hore u bilaa, yani hore u wadayna oo markasta sameyn jirayna oo sigsaag ka galana, isku day inaanu sigsaag kaa gelin, cause diiqad kastoo maanta ku haysta iyo cidhiiri kastoo maanta ku haysta, xalkeedu waxa weeyaan inaad istikfaarta aad samaysid ood istikfaarsatid ood Ilaahay u dhawaatid. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.